Kusoo qaadan doonaa maanta Fano oo markaas soo bandhigtay maxaabiis fara badan oo ay ka qabsadeen dowladda Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalada gudaha dalka Etoobiya oo weli socda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo loo jideeyey inay xuduudiisa ay tahay Yoocada. Yaa u jideeyey? Dowladda Etoobiya u jideysa. Dowladda Etoobiya maxaa Soomaaliya ka galay? Waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Kenya iyo Soomaaliya oo isku dhacay, waxaana laisku haysto waa xuduudda. Ayadana waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena, iyo qodobo la sheegay in laga dhex helay dastuurkii la ansixiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkaas iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaan halkan kugu haynaa. Barnaamij shargareeya Farogod ayaa barnaamijka kula sugan, isagaa raba inuu arrimahan si toos uga hadlo uu dhex galo. Farogod, barnaamij kusoo dhowow.
Suldaan Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waxaan ku horumaraynaa xaaladaha dalka Etoobiya, arrinta Somaliland iyo dastuurka iyo waxa uu diiwaanka geli doonaa. Bal waxaa noogu bilowdaa Faano maxaabiistay soo bandhigtay iyo dagaalada weli gudaha Etoobiya ka socda, adoo israacinaya.
Gooniyow, sidaad la socotaan baa xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya meel xun bay ka deganaysaa, kadib markii nimankii la oran jiray Faano ay soo laba kacleeyeen, dagaallo xooganna in dhawaalaba ay ku hayeen, oo dee halkan in badan aynu ka baafinay. Haddaba nimankan, maadaama haatan maxaabiis aad u fara badan ay soo bandhigeen, maxaabiistan waxay ku sheegeen inayna u haynin wax quud iyo cunto iyo raashin oo ay u maaragtay ay siiyaan inay u haynin. Laakiin way soo bandhigeen, waxay sheegeen inay hayaan bay sheegeen, oo ma garanaysaa ay gacanta ku hayaan. Arrintan waxaa sababtay baa layidhi kadib markii Maraykanku uu dhex galay labada qowmiyadood, waa Tigreega iyo Faanada, ama aan idhaahday Amxaarada, uu kala dhex galay oo uu sheegay in wadahadalkooda iyo xaajadooda ay wadahadal ku dhamaystaan, laakiin gacanka hadal aan lagu dhammaynin. Marka nimankii Faana ahaa oo maalmihii ugu dambeysay xagga ay u aalaba urursanayay ayaa dagaalkoodii waxa ay haatan ku jeediyeen, maadaama dagaalkii dhanka ka jeedsaday dhanka bariga ayay ku dib usoo bilaabeen. Ciidamada dowladana kooxo kooxo iyagoo ay isu dhiibeen. Faanadu ciidamo aad u fara badan bay gacanta ku dhigeen, qowmiyadda Xabashiduna maanta way ka midaysan tahay arrintaasi. Marka ciidamadan ay soo bandhigeen tir ahaan mayna sheegin, laakiin waa ciidamo aad u fara badan oo dhowr kun gaadhaya, oo inkastoo ay dhaheen, ma garanaysaa, ciidamo hore oo maxaabiis ahaa oon horay aan u haynay ayaanu, ma garanaysaa, ayaa qaybka, inkastoo ay dhaheen, haddana dagaaladii labadii maalmood ee ugu dambeysay socday ayaa maxaabiis aad u fara badan, Gooniyow, laga qabtay. Waana arrinta keenaysa, ma garanaysaa, niyadjabka dhanka Abiye iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, xoogaga Faano maalmihii ugu dambeysay waxay isbeddel weyn ku sameeyeen dhanka baraha bulshada iyo weliba warbaahintooga, iyaga oo sameynaya brobagando iyo, ma garanaysaa, arrin aad ma garanaysaa dowladda uga khalkhashay, iyaga oo tviyada iyo, ma garanaysaa, warbaahinta dalkaas Ethiopia dhammaan laga wada leeyahay, gaar ahaan kuwa dibadda ku sugan, iyagoo lacaga ku bixinaya sidii ay xoogaga Faano iyo awoodooda ay u buunbuunin lahaayeen. Marka dowladda Etoobiya oo idil baa gelgelinaysa. Itoobiyana waxaad moodaa inay dagaal kula jirto dalka Soomaaliya, mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidan iyo mid dhan kastaba ayaad moodaa inay kula jirto, iyadii baana gubanaysa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo qaarkood ka hadlaya waan arkayay oo yidhi haddayna Etoobiya aysan maanta dhankaasi waqooyiga ayna ka holcaynin Soomaalida, ninkan ee korneylka ah Abiy Axmed lagu magacaabo uma uusa joojiyeen, maca Muqdisho tegi lahaa sidii 2006dii uu Meles Zenawi u tagay. Marka laakiin arrinta keliya ee maanta Etoobiya inay ciidan intaa la eg ama ku kasi fara badan ay geliso dalka Soomaaliya oo maca Somaliland ciidankeeda ay geliso, waxaa u diidaya ciidamadii faraha badnaa ee la tababaray ee nus milyanka uu ku tilmaamayay ninka lagu magacaabay Abiy Axmed, oo maanta la tacaalaya xaaladda waqooyiga dalkaas Ethiopia. Tigreegii oo iyaga laftigooda budo gaar u tuman oo urursi in dhawaalaba ku jiray oo hubkii beriga dhawata ay soo bandhigeen aad ay uga salsashay dowladda Etoobiya, sheegtayna in wax hubka dhigisa oo heshiiskii Pretoria ku jiray aysan samaynin, ayaguna waa ay jirtaa oo ma garanaysaa Etoobiyadu laftigeedu waa hoosta ka fiirinaysaa, waa ilmirigli hadda Itoobiyaanku. Marka nimankii Oromada la odhan jiray iyo nidaamkii oromismka ee dalka Etoobiya ku habsaday, meel u dhaqaajiyo iyo qorshihiisa iyo meel wax laga bilaabay intaba way garan laayihiin, Gooniyo. Marka xaaladda dalka Etoobiya lama saadaalin karo, waa xaalad adag weeye, waa xaalad, ma garanaysaa, ka fiirsasho la'aan ah, waa xaalad, ma garanaysaa, iska habow ah weeye. Marka Etoobiya qolfofkeedii baa jooga mooyaane, Etoobiya maanta dhaqan oo lagu tashan karaa ma jirto. Marka arrimahaas ugu dambeeyey dhanka iyo Itoobiyada sare.
Marka dagaalada weli waa socdaan oo waxaa laleeyahay dagaalada way sii kordhayaan Etoobiya. Abiy Axmedna waa xal oo ma hayo. Marka arrintaasna waxay keeni kartaa culeys. Bal waa ka soconaynaa, Fargodow, arrintaasi gudaha waxaa laleeyahay Etoobiya waxay aqoonsatay Xuduudda Somaliland waxay leeyihiin xuduudda Somaliland waa Yoocada, Yoocadana waa Garowe, meel wax yar u jirto. Marka Somaliland xuduudeeda maxaa ka galay? Ma ayagaa qaatay oo ku darsaday oo sidii la sheegaya gelinka lixaad iyo toddobaad ay ka dhigteen? Ma arrintaa maxay keenaysaa?
Wallaahi waad la socotaa in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan uu guddi magacaabay, guddigaasoo magaalada Addis Ababa tegay oo rabay inay dhiraandhiriyaan heshiiskii bishii 1-dii January dhex maray Somaliland iyo Ethiopia, mise afgaradkaan idhaahdee. Haddaba guddigii markay yimaadeen bas casileen. Waxyaabaha soo casileen waxaa ka mid ah in qodobada lagu heshiiyey iyo hawshan sidii loo dhiraandhirin lahaa aysan kuba jirinba waxyaabo dan u ah maamulka Somaliland.
Xitaa aqoonsi kuma jirta la yidhi.
Waxay ka dhex waayeen wax aqoonsi ah oo la aqoonsanayo Somaliland. Muuse Biixi Cabdina waxaa la ogaaday waxyaabo dana shakhsi oo gaar ah iyo dhaqaale noocaasa mooyaane wax ugu jiro dan weyn ahoo ma garanaysaa inuusan jirin. Midda kale, wasiirka wasiir ninkii lagu magacaabi jiray wasiir Kayd oo hadda ka hor marka dhawaajiyeyna way jirtaa inuu yidhi wax ee ma garanaysaa Ethiopia haddii ayna aqoonsan weydo annaguna dhul ma siinayno. Qorshe nooca uu ka dhawaajiyey baa jirta oo
Waa laga aamusay saxaafadda waagi saas oo ku dhawaaqay oo yiri annaga haddaan aqoonsina la siinayn Etoobiya anaguna ma aqoonsanayno. Markii uu yiri kadib waa laga joojiyey saxaafadda noola hadlo wasiir Kate.
Haa, marka maalinkii baa ugu dambeysay. Marka qorsho waxaa jira Ethiopia ay gebi ahaanba maamulka Somaliland iyo qorshaheedoodilba gacanta ku haysaa, waa xaqiiqa ah weeye. Ee maamulka Somaliland oo idil waxaa gacanta ku haya Muuse Ethiopia iyo sirdoonkeeda iyo saraakiil baa gacanta ku haya. Waa meel kilil 5 oo kale kasii daran weeye. Marka qoladan waxay soo ogaadeen wax la yidhaahdo haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay wax aqoonsi ah oo Somaliland Ethiopia u haysa ma jirto. Ethiopia ma aqoonsanayso, waayo Ethiopia waxayba doonaysaaba inay kusoo darsato keli lixaad ay ka dhigatayba doonaysaaba. Marka aqoonsi inay siiso waxba uguma fadhido, wax aqoonsi ay siinaysaa ma jirto. Marka qoladan markii ay
Sanaawi hadda kahor ku yiri maana aqoonsataan ku yiri, moogtahay waqtigii Daari Almehed mase Cigaal wuxuu ku yiri aqoonsi Itoobiyada aqoonsato cirka intuu idin jiro idin jirtaa. Wuxuu yidhi annaga waxaan isku haynaa uu yidhi intaas oo gobol iyo intaas oo qowmiyadood oo kulle aqoonsi doonaya. Marka wuxuu yidhi haddaan gobol ka mid a Soomaaliya aan aqoonsan, kuwa annaga nala jooga aqoonsi naga rabo. Marka wuxuu yidhi aqoonsi Itoobiyada aqoonsato wuxuu idin jiraa inta cirka idin jiro.
Ha, marka waagaas wayba roonayda hadda, laakiin qoladan Oromadu xawaaray ku socdaanba. Qoladan Oromadu iyagu maba rabaanba qorshahooda inay ka hirgeliyaan Somaliland oo la yidhaahdo waa kilalka lixaad oo halkaa lagu soo daadgurayo Oromadiiba bay qorshaynayaane. Wax aqoonsi la yidhaahdo iyo wax ma garanaysa howlahaasoo meesha ka jira ma jirto. Muuse Biixi Cabdina waa tii dhowaan ay ku dhaheen waan soo celinaynaa, ay u sheegeen asxaabta qaranka ee ma garanaysaa ayaana dhe ee maamulka Somaliland, waa labada xisbi ee UCID iyo xisbiga Wadani, labadaba waa loo sheegay in ma garanaysaa Muuse Biixi Cabdi la soo celinayo, inkastoo labadooda u kala tartamayeenba anaa kuu hirgelinaya, anaa kuu hirgelinaya. Marka arrimahaas oo idil marka la fiiriyo waa arrimo cakiran weeye, waa arrimo la dhihi karo ee gebi ahaanba Somaliland waxaad moodaa inay sii galbatay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia waxay soo bandhigtay ama ay sheegtay in ma garanaysaa Somaliland xuduudeedu ay tahay ilaa iyo Yoocada oo duleedka magaalada Garowe ah. Dad baa qaar waxay leeyihiin qoladan Puntland waxyaabaha loogu yeedhay ee hoosgeliska ah waxaa ka mid ah inaysan ka hadlin in maamulka Somaliland xuduudiisa uu yahay ilaa Yoocada, oo arrintaas ay ka gaabsadaan, oo qoladan reer Khaatumo ee diidan in aysan taageerin waxyaaba noocaas oo kale ah waa lagala hadlay baa la tilmaamayaa maamulka Puntland, laakiin annagu ma xaqiijin karno, waase sida ay dadka qaarkii ay noo sheegeen wey.
Mar haddii xuduudda la leeyahay waa Yoocada, waxaad dareemi kartaa in Etoobiya ay ka caawinayso ilaa Yoocada inay qabsadaan. Puntlandna loo sheegay ilaa Yoocada idinku ma lihidiin, waa xuduudda Ingiriiska sida ay sheegayaan oo Somaliland lagu jideeya. Marka SSC Khaatumo dhabarka ayay marsan doontaa Somaliland, saas u egtaa soo ma?
Kolley meeshu waxay tegi doontaa cudud ciidan bay tegaysaa. Somalilandna way kaga samirtay in ay ma garanaysaa cudud ciidan ay ku maquuniso aan idhaahdee reer Khaatumo, oo reer Khaatumuhu waa dad ma garanaysaa kabada dagaalyahansan ee ciidamadii lalahaa 30 sana soo dhisaynaa ee qaranka waxaa loogu magac daray ee Somaliland. Marka ma awoodaan ciidamo Etoobiyaanana hadday keenaan, dee arrintaas waa arrin kale oo weyn iyaduna oo qaab isbedel weyn baa iyadana ku imaanaya.
Soomaaliya u taalla markaas.
Ha, marka ma awoodaan ciidan ahaan afantiri inay toos ugu soo galaan. Anuma sheegin inay Oromo soo tababarayaan, Oromaduna dee maba hooriso, dad hooriye maba ahaba. Marka Waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Itoobiyana waxba kolley waxaad moodaa arrintan wax Muuse lagu seexinayo oo la rabo in toos loogu daro Itoobiya, ma aha wax aqoonsi iyo wax kale. Marka wasaaradda arrimaha dibadda hadalkan ay soo qorayso, waxaan u malaynaya inay jawaab u tahay safiirkii laga caydhinayay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaad moodaa inay jawaab u tahay iyo xidhiirka loo jaraahayo arrimahaasaad moodaa inay qayb ka tahay.
Fargod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa dastuurka Soomaaliya oo la sheegay in qodobo halisa lagu arkay. Qodobadaas maxay yihiin? Maxaase ka mid ah? Yaa soo aqriyay qodobadaas?
Wallaahiyo mar hore horta ayaan la aada ula yaabay waxa la yidhaahdo beesha caalamka u dabaaldegtay. Qaarkood waxay u dabaaldegeen dastuurkii la ansixiyey oo aada u soo dhaweeyeen. Dastuurkii markii dib loo fiiriyey, dee madaxweyne Xasanna waxa weeyaan ma loo hosgeliyey, ma diyaar buu u yahay, I don't know, ma garanayo. Laakiin waxaa la tilmaamayaa raggii ugu cuscuslaa, waana xaqiiqo weeye, ee barnaamijka diidana sida Dhabanacad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo habeenkii ugu dambeysay baa lala kulmay. Ragga markii lala kulmayna waxa weeyaan haddii eebahay kuusama ogol yahay lacaga aad u fara badan oo 100, 150,000 oo dollarka Maraykanka oo kaash ah la siiyey. Waxaa kaloo iyadana xog soo baxday in xildhibaanadii ballanqaadka loo sameeyey lalahaa markaad ansixisaan baa lacag la idin siinayaa, in maalintii shalay iyo daraadba qaar kaloo qurbaha ka yimid in xildhibaanadii noocaa ahaa tigidhka ay dowladdu u jariso, tigidhka besa oo $1,600 laga bixinayo waddamada Yurub ku socday, laakiin wax allaala wax la siiyey waa loo beenguuray. Marka xaaladda dalka Soomaaliya horta halkaasay maraysaa. Qodobada haddaan dib ugu soo noqdo, saddex qodob baa ku jirta. Waxaa ka mid ah qodobadaasi in qofka maxaan ku dhahaa Soomaaliga ee Soomaaliya u dhashay in uu diintu rabo uu qaadan karo. Ina diina cind Allahi lislaam buu Ilaah yidhi, annagu Islaam baa nahay. Diinta keliya la aqbalayana waxa weeye waa diinta Islaamka weeye. Diin kaloo meesha laga aqbalaya dalka Soomaaliyana ma ay jirto. Marka haddii la yidhi qofku diintu doonuu qaadan karaya oo qodobka maxaan ku dhaha dastuurka lagu soo daray, haddii xildhibaanana way ku yeelanayaan dalka Soomaaliya, hadday ku soo qulqulayaan Soomaali la gaalaysiiyo oo dibadaha jooga, hadday ku soo qulqulayaan, kadibna marka dambena waxay taagan yihiin kootadanadii hana la siiyo, wasiiradanadii hana la siiyo, yaan qabiilna loogu fiirinine, laakiin hana la siiyo. Beesha caalamkana way daba istaagi dee in dadkaasi la dhaho waa dad masiixiyiin oo gaar ah oo magaranaysa, waa in la siiyo kootadoodii iyo wixigooda, dowladda waa lagu cadaadinay. Waxaa kaloo iyadana jirta in ilmuhu uu ku qaangaadho 18 sano, ayadana waa ay ku jirtaa. Saddex qodob oo kala dardaran baa ku jirta. Marka dadku ma aha wax dacaayada oo aan hadda dowladda ka fidinayna ma aha, laakiin waxaad ku garanaysaa in culama udiin lala hadlay oo culamaduun jooga magaalada Nairobi iyo qurbaha iyo ma garanaysaa dalka Soomaaliyaba inay isku xidh sameeyeen oo isku xidh hadda loo sameeyey, guddi loo sameeyey, guddigaasoo baaritaan ku sameeya ee dadka Soomaalida. Annagu ma doonayna inaan been u soo gudbine, inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nuqulkii la ansixiyo haatan qaarkood culama udiinka loo soo gudbiyo lahayana inay saddexdaa qodob oo midu qofku diinta Islaamka diintu doono uu haysan karo, qodobka labaad oo qofku inuu ku qaangaadhahay 18 sano iyo qodob kale, saddexdaa qodob inay ku jiraan baa culama udiinka loo gudbiyey.
Laakiin Faragod, anagu waxaa nagu maqaala dastuurka markii la ansixinaya in lagu daray diinta Islaamka diinaan ka ahayn Soomaaliya laguma faafin karo inay dhaheen. Marka see isu keenaysaa dowladda Soomaaliya weli lagu qabsado? Waxaa lagu yidhi arrintaasi ka jooga, Xasan Sheekh oo ku dhaga adeegay guddiga dastuurkan oo yidhi ansixiya arrintaas. Taas marka isqabqabsi ay beesha caalamka keentay muddo ay markaas sheegaysay inay arrintaasi aysan sax ahayn.
Xogta
Haddana waxaa la leeyahay dee diintii maxaa la dhahaa sheegeen waa lafa qofka diinta raba ku biiri karaa. See isu keenaysaa?
Waxay isu keenaysaa, Gooniyow, sida xogtu hadda tilmaamayso, waxaa la tilmaamay in cadaadis lagu saaray ee labada guddoon, waa Sacdiye Firimbi iyo Aadan Madoobe, oo ayagu dhanka lacagta un ka hadla laakiin dal iyo diin iyo dad midna aan u danaynaynin, ayaa la tilmaamaya in lacago badanna lagu siiyo, cadaadisna lagu saaray. Kadibna markii nuqulkii loo soo gudbiyey ay sidaas ugu hawsgeliyeen madaxweyne Xasanna ay ku dheheen: "Niyahow, maadaama badda kuu kacsan tahay, si beesha caalamka taageera aad uga hesho, hadhow baan haddaan doono wax ka bedelaynaa, laakiin u kaadi." Marka madaxweynaha wuu diidanaa, laakiin waa lagu qanciyey laftigiisa, markii ugu dambeysa lagu qanciyey. Laakiin hawsha culayska dadka lagu saaray waa Aadan Madoobe iyo Sacdi Firimbi oo lacaga aad u fara badan oo dhabal ay beesha caalamka ku siiyeen. Waana arrinta hadda guddiga culamaa udiinka ee baaritaanka ku sameynaya loogu saaray. Maalmaha soo socdana waad arki doontaa culamaa udiinka oo shir jar eed qabanaya sidii lagu heshiiyey waxyaabihii nuqulkii la ansixiyey la saxiixay inuu saddexdaa qodob ay ku jiraan.
Oo ma garanaysaa ay dhab tahay ku jiraan oo la saxiixay oo ayada taasi dib loo celin doono, iyo in ma garanaysaa wixii been ay tahay culamo guddiga loo xilsaaray ay si toosa u sheegaan inuu nuqulkaasi uu ka fayow yahay saddexdaa qodob ee la soo sheegay. Ayadana waan arki doonaa, kulley culamaudiinka warbaahinta ka hadli doonaan. Rag waaweyn oo culamaudiin oo dalka Soomaaliya caanka ah baana ku jira, qaar ba hadda magaalada Muqdisho ku sugan, qaarna qurbahay ka imanayaan. Guddiga bal waxay soo saarana waan eegi doonaa, laakiin xaaladda waxa weeyaan waa xaalad cakiraana. Soomaaliyana waxay gashay dee mawjado siyaasadeed oo cusub ay gashay.
Faragod, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkaasi xaqiijin u baahan yahay. Teeda kale, dadka Soomaaliyeed waa dad wada culamo oo diinta wax ka bartay, mana aaminsanay in dastuurka waxyaaba markii hore dastuurka la qoro horta dadka qorayna oo wax ka qorayna Soomaaliya ahaayeen. Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, rag kaloo 80 jiraa ku jiray. Haddii qalad ay meesha ku soo dareen markaasaa la rabo in laga fiirsado. Midda kale, haddii maanta la ansixiyo oo lagu daro waxyaaba diinta islaamka hor imaanayo, baarlamaanka culamaa ku jirto ayaa laga raba inay ka fiirsadaan. Marka arrintaasi xaqiijin ayay u baahan tahay, waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa dowladda Kenya iyo Soomaaliya waa isku dhaceen. Waxaan la isku dhacsanay dowladda Kenya inay xuduudda furtaa la isku ogaa, welina xuduudka maysan furin. Marka William Ruto warqada la soo diray, haddaa xuduudka furi weyso annagana heshiisyada aan kula galnaan ka laabanaynaa, taas oo ay ka mid ahayd in qaadka oo kaleeto in Soomaaliya uu ka dego iyo waxyaabo kale. Bal arrintaas maxay kula noqon kartaa?
Wallaahi Goniyow, horta Kenya keliya maba ahaba, laakiin dowladaha dariska ah way fahmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa iyo systemkiisa. Runtii aad iyo aad bay u daraaseeyeen, waxayna leeyihiin inta badan dad daraasad ku sameeya madaxda imaata markasta dalka Soomaaliya ee liidarka ama hogaanka u noqota. Marka aniga waxaan leeyahay khaladka ma laha dowladda Kenya, khaladka ma laha. Khaladka waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ama xukuumaddiisa ayaa iska leh. Sababtoo tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa hadda la caydhiyey oo ma garanaysa albaabada loo laabay qunsuliyadii ku yaalay magaalada Garowe iyo Hargeysa. Muddo toddobaadana waxaa lagu qasbay inay xamaantooda ka urursadaan labada qunsuliyadood deegaanadaasi. Safiirkan waxay ahayd sidii aan inta badan ka hadlaynay in bisha January laga caydhiyo dalka Soomaaliya diyaaradda, ma garanaysaa, malaayiinta dollar ka samaysa, midda hawada Soomaaliya isticmaasha iyo midda kale ganacsiga u timaada dalka Soomaaliya, in labaduba laga caydhiyo. Dhiraan dhirin fara badan iyo markii xuraan fara badan lagu sameeyey in ma garanaysaa diyaaradda oo Ethiopia ay salka dhulka ku dhufan lahayd in dib loo caydhiyo oo dib ma garanaysaa shatigii lagala noqdo, waa arrin xaqiiqo ah. Mana aha waan soomanahay, arrin aan been ka sheegaya ma aha Gooniyow, arrin aan madaxweynaha iyo ma garanaysaa iyo dowladdiisa ku ducaadeynayana ma aha. Laakiin waxaa la ogaaday in madaxweynaha familkiisa, weliba xaasaskiisa mid ka mid ah, in ay percentage yar oo shirkadu ay bixiso oo kii $15 ee loogu talagalay calaa tigidh, ma garanaysaa, diyaarad walba oo dalka Soomaaliya ka qaadaysa, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliya ka qaadaysa, in $15 uu saaran yahay ayaa loo leexiyey. Oo hadda ka hor waan ka hadala, waa wax babliga weeye. Ethiopia $15 oo babligoo akoonka dowladda ku dhaca ma ay jirto. Way ii diiday. Sababtay u diidayna waxa weeyaan familka, raalli ahaada, familka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaaradda Ethiopia ay bil walba ay ugu dhacdaa, ma garanaysaa, lacagtaasi $15 ah oo gaadhaysa de malaayiin dollar ayaa, ma garanaysaa, ka faa'iida. Marka waa sababta loo diiday baa layidhi in shatiga lagala noqdo ama Ethiopian Airways lala xisaabtamo oo ma garanaysaa meesha laga qaado. Marka hadda ka hor baan waxaan nidhi madaxweynuhu wuxuu saaran yahay laba faras, mid uu ganacsi iyo ma garanaysaa hanti fara badan uu kaga sameynaya dalka Soomaaliya iyo mid uu ku doonayo dowladnimada dalka Soomaaliya. Marka aniga haddii aan tusaalahaasi uu ummadda Soomaaliyeed, waa wax dhaba, wax ma aha, waan soomanahay aan.
Fargodow, caddeyn maa u haysaa in Xasan Sheekh Maxamuud lacag qoonda ay u dhacdo Ethiopian Airline ay bixiso? Ma documenti u haysaa? Maanta waa sooman tahay, Ilaaha ayaa hor joogtaa, dadka Soomaaliyeedna ku dhageysanaya. Wax caddeyn ah oo aad u hayso ma jiraan arrintaasi? Ilaan waxaa la rabaa mogtahay qofka inuu shakhsi iska eedeeyo. Waxaan mar walba maqalnaa dadka mucaaradka inay yidhahaan familka madaxweynaha iyo beesha Waceesle iyo gabadha madaxweyne Jihaan, waxaasaa maqalnaa. Waxa qof caddeyn u hayo soo baara ma jiraan, mase qof nacayb iyo wax sadbursi iyo waxyaabo kale ayaa markaa meesha ku jira?
Gooniyow, waxaad ka garanaysaa horta waan soomanaho de awal hore baan sheegayba waan soomanahay. Ummadda Soomaaliyeedna baaritaan way ku samayn karaa. Qolada hadda wasiirada qaar fara badan oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo golaha sare la soo xidhiidhaa jiro, waxyaabo fara badan oo hadda dowladnimada dalka Soomaaliya dhanqaryo weyn ku ah oo Villa Soomaaliya ka socda oo ay noo sheegeen oo 24-ka sac ay leeyihiin arrimaha ka hadloo soo baahiya baan u daynaynaa ummadda Soomaaliya isku haynteeda iyo inaan aminkan aan sii kala dhex dhigno kala fogeyn baanu u diidanahay wallaahi. Laakiin markaad fiiriso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoondaha, tusaale rabaa inaan ku siiyo heshiiska hadda Turkiga lala saxiixday Dowladdu inay, ma garanaysaaye, ay si toosa ay u dhex gasho waa la diidan yahay, waayo saddex kambini oo saddex shirkadooda oo madaxtooyadu ay leedahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaar u leeyahay yaa heshiis lala galay khayraadka dalka Soomaaliya ka soo baxaya 20% inay jeebadaha ay ugu dhacaan. Heshiisyadan hadda, ma garanaysaa, shidaalka ee dalka Soomaaliya ka soo baxahayana ee hadda qolada, maxaan ku dhahay, xubno dowladda ka mid ah ay ka qeylahayeen, qaar qoraallo ka samaynayeen, 20% baa loo ogolyahay madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu shirkado samayso oo dhaqaalaha ay ugu dhacaan. Waxyaabo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed dhanqaryo ku abaajirta mana doonayo, ma garanaysaa, haddii eebahay kuusa magalo goonayo, ma doonayo inaan, ma garanaysaa, ku sii talax tago, laakiin waa xaqiiq madaxweynuhu dalka Soomaaliya hadalkii dowladda Kenya raba inaan ku xidho yaan rabaa inaan Waan ka jawaabayaa.
Farogod, su'aasheeda weli kamaada jawaabin.
Ma doonayo inaan hadalkayga aan dhaho tusaale ahaan Kenya khaldan iyo Kenya ma khaldana, Kenya ma khaldana, Ethiopiana ma khaldana, laakiin waxaa khaldan systemka nidaamka ee dalka Soomaaliya ka jira khaldan. Haddaad adigu aad mara aad saaran tahay faras ganacsi iyo adduun aad ka iyo dhaqaale aad ka raadinaysa dalka Soomaaliya, adigoo, ma garanaysaa, systemkii ugu sarreeyey, mara aad damacsan tahay wadamadaasi, ma garanaysaa, inay ku daayaan, dee kuma daynayaan. Waa wax jiro oo xaqiiqa ah. Tusaale kalan rabaa inaan ku siiyo oo arrintan ayna been ku ahayn. Kenya markii lala gelayay waa tii, ma garanaysaa, Kenya qaadkeedii la mamnuucay. Qaadka boqol, maxaan ku dhahay, $5 baa u saaran, maxaan ku dhahay, calaa marduuf u saaran madaxweynaha iyo familkiisa u saaran. So waxaad gartay ma Roobli ma aadin, waan kaaga jawaabi.
Ilaa hadda meel kalena aadaysaa, Farogod. Su'aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd, waxaan kaa rabaa waxa caddeynta adiga u hayso in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo familkiisa dhaqaale gooni ay qaataan. Mideeda kale, adigu mucaarad dowladda ah waa noqon kartaa, laakiin waxaa lagaa rabaa sidii wariye inaad u hadasho ama inaad wax dharaandhiriso ama waxa ogtahay inaad sheegto. Intaas keliyaan kaa rabaa. Marka jawaabta saxda ah, wax caddeyna ama wax tasiilaada ma u haysaa? Intaas keliyaan kaa rabaa.
Gooniga waan u haynaa, weliba kuwo ka badan baan soo bandhigaynaa. Haddaad hadalka ku sii adkayso, kuwo ka badan oo madaxweynuhu uu shirkadihii uu la galo 20% la siinayaan u haynaa, kuwo ka fara badan baan soo bandhigaynaa. Marka arrinta ah ee Kenya hadday xuduudda furi weydo, Kenya xuduud ma furayso. Kenya weliba aniga waxaan ugu baaqayaa inay xadkeeda sii ilaashato, weliba sii adkaysaan, weliba dowladda Kenya ugu baaqaya. Barkee meesha Soomaaliya nidaam system kama jiro. Xasan markii uu ka dego labada faras ee indhala-aanta uu caydhinayo, ee midna ganacsiga ah uu ku doonayo ganacsiga dhaqaale inuu ku sameeyo, midna dowladnimada dalka Soomaaliya uu ku doonayo, markuu kala daayo ayaa la taageeri karaa madaxweynaha. Waana wax conform oo cid walbaba ay ogtahay, ummadda Soomaaliyeed ogtahay. Marka arrintan ah, maxaan ku dhahay, Kenya xidhatay, dee Kenya intay xidhatay weliba yay kugu sii adkaynaysaa, waayo nidaam iyo system iyo dowladnimo ay kula tacaamushay ma jirtee.
Farogod,
Meesha dhaqaale raadin iyo waxbaa yaa loo joogaa. Waxaan rabaa inaan ku sii noqdo hay'adda NISA, rabaa inaan ku noqdo hay'adda NISA.
Farogod,
Waad la socotaa oo xilligii ninkii lagu magacaabi jiray Fahad Yaasiin, waa tii aniga ma aana dhihin, warbaahinta Soomaaliyeedna mayna dhihin. African News Intelligence waa warbaahin caalami ah weeye, waa warbaahin, ma garanaysa, in ka badan 30 sano soo jirtay weeye, waa warbaahin sirdoonka caalamka oo idil ay u shaqeeyaan weeye. Wariyaha u shaqeeya waxa weeyaan 50,000, 80,000 oo dollarka Maraykanku qaataa, reer galbeedka iskale. Ma aha wariye iyo qof, ma garanaysa, intii lacag la siiyo la leeyahay waxa ha gudbi, ma aha. Waa horey warbaahintaasi ka gudubtay, muddo dheer bay jiray, ilaa dagaalkii qaboobaa ee, maxaan ku dhahaye, Ruushka iyo markuu dhex marahayay, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, iyo Maraykanka ee dunida ka dhacahayay ayay taban jirtay siraha iyo xogaha taban jirtay. Waxay soo gashay xilligii uu joogay Fahad Yaasin, hay'adda uu joogay waxay soo gashay gooniyo top 10 bay soo gashay in Africa, waa hay'adda NISA. Haddana qoraalkeeda dib u fiiri, qof walba oo Soomaaliya wuu geli karaa.
Weli maana arkin annaga caddeyntaas, aniga indhahayga ma saaran.
Waad raadin kartaa, labaduba raadi, labaduba raadi.
Farogod, waa mahadsantaha, waqtigoona hay noo soo gabagabay.
African waa inta waan kuusoo gabagabaynaya. African Intelligence boggeeda way ku jirtaa in maxaan ku dhahay ay ku jirtay hay'adda NISA top 10 inay ku jirtay. Maantana waxay ku jirtaa 10-ka dal ee Africa ugu hooseeyay ku jirtaa. Kaaga darana waxaa hadda xog soo baxaysaa ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe inuu uba shaqeeyaba Ethiopia. Waa xogo rasmi oo hadda laysla dhex wareegayo wey. Marka
Ethiopia de Sanbaloolshe waa u shaqeeyaa oo marka Farmaajo oo xilka u hayay Sanbaloolshe Ethiopia uma shaqeynayn miya oo NISA loo dhiibay?
uu shaqeynayay, waa tii lagaga qaadayba, waa tii lagaga qaadayba.
Waa mahadsantaha Farogod, waqtigoona hay awgeed waxaan rabnaa inaan barnaamijka soo gabagabayno. Farogod, hal su'aalan ku weydiinaya. Barnaamij kasta iyo wax walboo la duubo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh dhalisan tahay, miyaysan ka habboonayn inaad dowladnimada taageerto ama aad niyadhis iyo wixii dhaleen adoo soo jeedinaya, haddana dowladnimada Soomaaliya inaadan kala dirin maysan habboonayn, maadaama aad wariye tahay oo aadan ahayn nin siyaasi oo xil doonaya?
Wallaahi Wallaahi horta muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, annagu waxaan doonaynaa, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, dowladnimada dalka Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Gooniyo oo dhisanta baan doonaynaa. Qabyaalad naguma jirto, waanu soomanahay.
Naguma jirto nin jeclaysi, naguma jirto. Farmaajo iyo ani ima kala xigaan, ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ima kala xigaan. Waa laba nin oo Soomaaliyeed weeye, laakiin labada nin waxaan ku kala taageerayaa midna waa nin doonaya dalka inuu dhiso. Tusaale yar baan rabaa, tusaale yar baa inaan ku siiyo raba, yaan doonaya inaan ku siiyo. Waxaa la yidhi percentage-ka boqolkiiba 8.
Meesha aan rabo weli maad aadan. Waxaan kuu sheegay dowladnimada Soomaaliya inaad taageerto oo wixii aqaldantaana u sheegto.
Waan ka Waxa ku
Marna dowladda niyadda aad u dhisto, maxaa kuu diiday? Wariyaa tahay, ilaan siyaasi musharax ma diidi.
Waxaan ku diidanahay baan kuu sheegayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 18% baa layidhi maaliyadda dalka Soomaaliya ku baxda, isaga dib ugu baxda, waana diyaaradihiisa iyo dulduulka badaneed moodaysa youtuber. Waxa weeyaan madaxweynihii horena wuxuu ilaalinayay, maxaan ku dhahay, diyaaradda uu raacahaya keliya ee laga qaaday. Hadda fiiri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu gobolada booqanayo waxaa ku baxda 50,000 oo dollarka Mareykanka ku baxda. Farmaajona wuxuu raaci jiray diyaarad shacab buu raaci jiro, $200, $200 ayaa ku bixi jirtay.
Adiga wariyaa tahay, Muqdisho ma joogin, arrintaas maada dhexgelin, war saxaafadeed see adiga ku ogaatay in Farmaajona lacag badan uusan isticmaali jirin, Xasan Sheekhna oo lacag badan isticmaalay, see ku ogaatay?
Waxaan ku ogaanay diyaaradaha shirkadaha kambaniyaha ma kuu geynba. Soo kan hadda Eritrea ku socday, soo kan Kenya tegahaya, soo kan maxaan ku dhahay, soo kan Sacuudiga ku tegay.
Intaas Farmaajo uu tagay.
Fiiri, waxa dadka dadka commentiga Dadka commentiga nagu kala bixinay, waxaa la yidhi afartii sane uu joogay ninka lagu magacaabo Farmaajo, afartii sane uu joogay, 9 bilood uu joogay baa yaa isku fuqfuqsatay, weliba ka badan.
Farmaajo Eritrea diyaarad shacab u raacay. Laakiin waa saadi aaminsan tahay qof kula ma jiro shacabka qabaan.
Sana intuu yimid Waan xisaabinaynaa intuu yimid. Maya, intuu yimid intuu yimid 9 bilood, fiiri, 9 bilood baa afartii sane.
Safar badan yahay madaxweynaha waa Laakiin adiga meesha aan ku rabay iyo su-aashaan ay jawaabtii
Maya, aniga fiiri, tusaale horta inaan qabyaalad ugu jirin hadda kahor waxaan idhi.
Qabyaalad ma ka hadlayna aniga hadda, qabyaalad kama hadla. Waxaan ku dhahay dowladnimada Soomaaliya maxaa kuu diiday inaad tootoosiso oo dowladnimada isku celiso? Ila mogtahay
Waxaa diidayaan kuu sheegayaa, Xasan hoggaan ma aha ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Xasan shalay idinkaa doorateen.
Xasan hoggaan ma aha.
Xasan yaa
Xasan inuusan hoggaan ahayn waxaad ku garanaysaa.
Shalay yaa doortay?
Dhegeyso, annaga xildhibaano aanaa dooranin oo maamul goboleedyada oo khaa'imiina laftigooda ayaa meesha keenay.
Had dadka shalay doortay maanta Xasan diidan.
Hadde maya, dadkii waxaa lagu diiday hadduu uu yahay liidhar xumo hadduu keeno Xasan waa kii aan naqaanay, waxba Gooniyo maanta kuma soo kordhinayo. Soomaaliya meeshay ahayd bay maanta, maxaan ku dhahay, caalamka idil baa makhraati ka ayay dib uga dhacday. Soomaaliya in intay kala tagto ay Puntlandna go'do, Somalilandna go'do, Koonfurna ay go'do ayay qarka u saaran tahay.
Dan ugu jirtaa.
Xasan baa mas-uul ka ah, cidda dan ugu jirta.
Go'do, yaa dan ugu jirta?
Xasan baa mas-uul ka ah.
Maya, Xasan hadda mas-uul caddayn umaysa.
Ma inuu asagu madaxweyne yahay baan caddayn u hayn.
Madaxweyne maba aaminsanidi.
Hadde maxaan ku aaminaa? Hadde maxaan ku aaminaa, Gooniyo?
Maba aqoonsanidi. Hadda maxaa leedahay Xasan mas-uul ka ah? Xasan mas-uul kama noqon karo, madaxweyne uma
Hadde maya, sifo sharci uu ku jooga, laakiin arrimahan aan sheegin.
Ku jooga, madaxweynena ma ahayn aan leedahay.
Maya, hadde maya, sifo sharci uu ku jooga waa run, waa nin lasoo doortay, laakiin
75 magaalo Shabaab in laga xoreeyo ma aqoonsanid.
Shabaab.
Ilaa hadda waxaa taagan tahay in madaxweynaha eediisa iyo dagaalkiisa iyo waxaa Soomaaliya kala tegeeda ka shaqeynaysaa. Nin wariyana waa taa, maanta waxaa lagaga baahan yahay in Soomaaliya isku celiso.
Maxaan isku celinaa? Dagaalkii Galcad ka bilaabmay dib bay 10 kilomitr qoladii ka dhurdurdurdin jirta koonfurta Soomaaliya, Gooni, ay u qabsadaan. Maxaan taageeraa marka?
Salaad jimcaan joognaa farogod, barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaa rajeynaynaa. Tani kulanteen dambe xisale, sidaas iyo nabadgelyo.
Wixina war ma ahee, waa isku celceli Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Waa helay. Inaad daasho waan rabaa ani markaa warka ku jiro.
Hadda uu soo dhex galay gacmihii, saa yiri, saas yiri gacmihii.
Anigu feer gaaride.
May, anigu iga xirayba, iskaga tegey.
Laakiin baasha igama taabo, baasha doo iga taabo nasiib le, baasha doo jag iga siiba.
Anigu garabkay saaray, iga tuura meesha.
Qoladii commentiga, dadkii commentiga.
Laakiin waxaan garan waayey, Goonni dowladdii buu difaacayaa, adigana waad soo taagan tahay.
Ayma dowladda taageerti mata? Maya, maxaan ku taageeraa aniga?
Iska taageer dowladda.
Fiiri, hadda wuxuu yidhi, mataqaanaa, Kenya waxay xidhay bahalkii. Kenya way ku saxan tahay baa kuwi.
Baalka jooji.
Kenya way ku saxan tahay inay magarasa sii xidhaan, weliba ugu baaqaya baan ku.